الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله جل وعلا في كتابه: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال جل وعلا: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وبإذن الله daqiiqadaha inagu soo food leh haddii Rabbi uu qadaro, kelimadeenna waxa ay ku saabsanaan doontaa xubin ka mida jirka aadanaha oo ah xubinta ugu muhiimsan ee qofka uu ku mudan karo janno ama uu ku mudan karo naar. Xubinta qofka hadduu ka adkaado oo uu muquuniyo oo kontaroolo oo uu ka awood badiyo, suurtagal weyn baa meesha ku jira in ay xagga iyo jannada u dhigto. Haddiise xubintaa adiga ay kaa adkaato oo aada maareyn weydid, oo noocan maa waxa ay ku farta un keliya aada fartoonaatid, diyaarna aadan u ahayn inaad adiga hagtid inay ku hagta mooyaane, inaad tubta toosan raacisid aadan diyaar u ahayn inay iyada ku raacisa mooyaane, xubintaa iyada ah haddaadan diyaar u noqon maareynteeda iyo hagiddeeda, inay naar iyo xaggaa kuu dhigayso, walciyaadu billah. Oo xubin loo adeegsada waxyaaba fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex ahaysiiyey intaasoo nicam oo la-aanteeda noloshu ay noqon lahayd nakad iyo ciriiri ay noqon lahayd. Waxaa loogu talagalay xubinta iyadoo carabka ah inuu qofka macaankii iyo dhanaankii iyo qaraarkii inta uu ku kala saaro. Waxaa loogu talagalay inuu hadlo. Waad aragtay marka dhaawac yar uu carabkaaga uu soo gaaro oo ilkahaagu saa intay isu dhaafaan qaniiniya isla dhacdid, Ama noocan maa qofka meelun carabka uu ka dilaaco, waad dareemi kartaa waxa isbedelaya, systemkii oo dhan baa isbedelaya. Ma suurtagal baa marka iyadoo keyboard meeshii aanu oolin inaad combyuter aad gowgowsiisid ama xuruuf aad qortid, ilaa inaad meel kale soo martid mooyaane? Sidaanay suurtagal u ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala xubintan oo ah nicmatan ugu weyn oo bini aadamka la siiyey baa haddana waxaa layna yidhi, ay diintu inoo sheegtay, xubintan iyadaa janna ku geyn karta, iyadaana naar ku geyn karta. Waa kelmad kooban oo axaadiida nebiga sala allahu calayh wasalam iyo aayaadka markaa laga fahmi karo. Xubintan waa midda qofka marka uu leeyahay muslim baa noqonaya uu ku soo gala islaamka, waa xubinta uu qofka uu khayrkii uu ku sheegi lahaa, waa xubinta uu xumida uu ku reebi lahaa, waa xubinta uu dadka isaga dhicin lahaa, waa xubinta xaqiisa uu ku soo dhacsan lahaa, waa xubinta darajaadka ashuhadaa walnabiyiin iyo sidiiqiin uu ku gaari lahaa, waa xubinta uu ku kasbanayo darakaadka naarta uu ku kasbanayo, waa xubinta wax kasta lagu kala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga Alraxmaan callama alqur'aan. Muxuu raaciyey rabbulcaalamiin markuu ka hadlay insaanka ayuu abuuray? Khalaqahu albayaan oo callamahu albayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu baray insaankii, callamahu albayaan, inuu hadlo, inuu wax sheego, inuu wax cabiro, inuu hadalka u baahan yahay uu gudbiyo. Taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Idan waa nicmo xajmigaa leh oo aad iyo aad u weynin badan, oo haddii nicmada in la helaayo ma dhib badna, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, qof aanu jeclayn, intaba uu isugu dari karaa. Laakiin nicmada waxay daran tahay marka la yidhahdo ha la xajiyo, ha la hayo. Intaa waa inta dadku kala duwan yihiin. Sixada Ilaahay wuu bixinayaa, caafimaadka wuu bixinayaa, hantida Ilaahay baa bixiya, hininimada isagaa bixiya, shay walbaba Ilaahay subxaana wa tacala wuu siinaya. Laakiin qofka nicmadii Rabbulcaalamiin uu siiyey iyo galladii uu ku galladaysay inuu xajiyo wey midda dhibka badan wey.
Aan u arko in.
Wa ilaa nicamtii way kusoo gelaysaa, nolol qurux badan qofku uu helayaa, caafimaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya, xubnaha baa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu toosinaya. Laakiin kii aadana aha waxaa laga la'yahay, oo bimacnaa ilaa hadda loogu taag la'yahay, war nicmada Rabbulcaalamiin uu ku siiyey. Ilaahayna marka uu faalla uu ka bixiyey uu yihi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsana laduluumun kafaar. Labadaa meelood oo fii suurati Annaxli iyo fii suurati Ibraahim Ilaahay labada aayaad uu soo celceliyey, war nicmadan hal xajiyo. Idan carabka marka habkee buu nabiga sala allahu alayh wasalam ama diintu ay markaa ay ku baraarujisay? Allah qur-aanka wuxuu qur-aanka uu ku leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayha raqiibun catiid. Qofka kuma dhawaaqayo kelmad ilaaba meesha waxaa taagan malag, waxaa taagan meesha laba malag baa taagan. Labada malag mid walbaba magaciisa waa raqiib iyo catiid wey. Macnaheeda maaha intan inuu raqiib taagan yahay, xaggani inuu catiid taagan yahay, macnaheeda ma ahane. Ee macnaha waxaa lala jeedaa kan midigta taaganna waa raqiibun catiid, kan bidixda kaa taaganna waa raqiibun catiid. Qur-aanka marka ma dhihin maa yafcalu min ficlin, ma dhihin, lakin wuxuu yidhi maa yalfadu min qowl, waxa carabkiisa ka soo baxo. Xataa qur-aanka ma dhihin maa yaquulu min qowl, maxaa yeele qowlkuma marka qaarkii wuxuu noqon karaa wax qofka uu laabta intuu iska yidhi laakiin weli aanu carabaabin ama dibadda aanu soo dhigin buu noqon karaa. Laakiin waxa lafdi baa laga cabiray. Lafdiguna kelmadda maado walbaba ee laam iyo faa iyo daa isaga tagtana waxaa badanaa loo adeegsadaa wixii carabka uu soo dafo. Idan that's why loo leeyahay qofka markuu tufo lafada, wuu tufay. Idan maa yalfidu min qowlin, oraahda ka soo baxda afkiisa soo dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacala warkood garaynaya. Waana meesha run ahaantii innaga inoo daran. Walidaalika waxaa digniin gaara la siiye dumarka markii la yidhi uu nabiga sal alla alayh wasalam uu yidhi: waxaad ugu badan tihiin xagga naarta wax kale maaha, wuxuu yidhi tukthirna allacn, lacnadaad badisaan. Wax kale maaha, meesha laga soo gala waa carabka un keliya. Waxa problema maanta jira dadkan isku dhegan, masaajidka marka la joogo dadka la kala qabanayo, guryaha marka la joogo dadka wararka isku soo diraya, telefoonadan 24-ka sac iyagoo obtaadka ah waxa lagu mashquulsan yahay. Hadalkii intuu soo dhaafay buu chatting galay, intuu soo dhaafay buu Facebook galay, intuu soo dhaafay buu Paltalk galay.
Meel kasta inta waxa la adeegsanaya carabka un. Haddaba qofka markuu carabka uu ka adkaado waa mar keliya janno uu mutaysanay. Bal nusuustaanu aragno, wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: war qofkii iimaan alle iyo mid aakharo labadaba ay isugu tageen, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha yidhaahdo, hadal wanaagsan, ama ha iska aamuso. Bimacnaa waa maxay? Qofka mu'minka intuusan hadlin ka hor waa inuu ka fakero. Wadaalika salafka waxaa laga soo xigtay inay dhihi jireen, marka meel la isugu yimaado fagaaro oo nin walbaba tookadiisa ay tahay inuu hadalka uu hindiseeyo oo uu sheego, nin walbaba wuxuu ka fakeri jiray meesha waxa uu ka dhihi doono. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa shir inaad fariisatid baa suurtagala, inaad fariisatid waxaa suurtagala, meel la isugu yeedha dadka inaad geshid baa suurtagala, waxaa laga yaaba hadalladaada iyo noocan ma go'aanadaada iyo wax alla wixii hindise aad haysid inaad meel ka dhiibatid, laakiin fudfudayd intuu ku qaado kelmad afkaaga ay soo dhaafto. Inta jeer oo adiga ku soo marta, anna i soo martay, marka fadhi laga tago aad tiraahda kelmadda haddaadan dhihi lahayn maanta xun bay ku noqon lahayd. Ha, kelmadda haddaad hayn lahayd inaad meesha ka tirahdid maaha. Ha, maalinkaas siba iga noqotay, siba iga noqotay, ma filaynin kelmaddu meesha gaari doonto, inay dhibaatadan keeni doonto anuu ma filaynin. Qofka waxa laga inuu isweydiiyo. Idan intaas qowmama aanay iman, qofkana aanu shallayti aanu gelin, nadaamadu intaanay iman, xasrada intaanay iman, soo ma habboona qofka intuusan meesha aanu tegin kelmaddiisuna ka fiirsado. Waxay dhihi jireen salaf hadi lumma, innaga waa isweydiin jirnay marka meel la tago, kelmadda afkayga ka soo baxda, kelmaddu waxay sharaf leedahay, maamuus leedahay, ay quruxsan tahay inta ay laabtaada ku jirto, maankaaga aanay soo dhaafin. Mar hadday carabka usoo daadegto, carabka mar hadday usoo daadegto, maankana uu soo fasaxo, waa marka keliya waxay doonta ay baabi'in karta. Waa daas qur-aanka waxaan arkaynaa fi suurati Nuur markii laga hadlay xadiidat alifk. Xadiidat alifk waa tee markii been abuurka laisla dhex raacay, laisla dhex galan ula jeedaa, oo ah Caaisha marka beenta laga sheegay oo la yidhi xumi bay ku dhacday. Qur-aanka waa aayada kulkulul oo suuratu Nuur baa soo degay oo lagu canaananaya dadkii mu'miniinta ahaa. Aayadaha maxaa ka mid a? Qur-aanka wuxuu ley: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Markaad carabka ka lahaydeen bialsinatikum, id talaqawnahu bialsinatikum, markaad hadallada isku weydaarsanayseen oo isaga ururinayseen carabka, afkana aad ka lahaydeen. Qur-aanka marka wuxuu yidhi talaqawnahu bialsinatikum, ma dhihin talaqawnahu bicuquulikum. Ilan hadal markuu ku yimaado filtration buu kaaga baahan inaad baartid. Watan qur-aanka ugu leeyay: in ja'akum faasiqun binaba, mid ordayo faasiqoo fallaagoobay isagoo khabar xambaarsan markuu idin yimaado, fatabayanu, caddaysta. Bimacnaa waa maxay? Intaadan carabka u gudbin, maanka u gudbi, filtration ku samee. Suurtagal ma tahay kelimadda inuu hebel yidhaahdo? Suurtagal ma tahay kelimaddan inay hable ay tiraahdo? Suurtagal ma tahay dhacdan inay dhacdo? Qofku inuu isweydiiyo, fatabayanu. Qiraal kale waxay leedahay fatathabbatuu. Kadib marka waxaan maanka uu filtration ku sameeyo oo la baaro oo la ogaado kelimadda waxay tahay, carabka usoo gudbi. Marka carabka ha sheego, laakiin marka hadalka lasoo tuuro, carabka markaad ku ridatid sida kubadii oo kale, haddana carabka aad kusii gudbisid iyadoo maanka aana loo gudbin, idan waxaad sheegtay waxaana markaa munaasab ahayn. Idan waa muhiim masalada iyada in Allah subxaana wa tacaala markuu nagu baraayo macnaha. Walakin nabiga sal alla alay wasalam markuu qeexayay oo la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, waxaad noo sheegtaa rasuul Allah, muslimiinta yaa ugu wanaagsan? Haddaba ogow, innagoo dhan muslimiin baan nahay, Ilahi subxana wa tacala islamkan ha aqbalo, laakiin su-aasha waxay taagan tahay yaa noogu wanaagsan? Waxaa noogu wanaagsan hebel maaha, sheekh hebel maaha, hebla maaha, ma aragtay, madaxweyne hebel maaha. Nebiga wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, ruuxa ay ka nabadgalaan dadka afkiisa iyo adinkiisa. Carabkaaga haddii laga nabadgalo, adinkaagana laga nabadgalo, gacanna aadan geysan, carabkaagana cidna aadan ku jaraaxayn oo aadan ku aafayn oo meel aadan ogaga dhicin, waxaa tahay afdalu nnaasi, rasuulka kuu qiray. Macnaheeda maha inuu jiro liis dadka lagu ururiyo ay ku qoran yihiin annaas alfaadiluun, dadka wanaagsan liis ay ku qoran yihiin meesha ma jiro, laakiin liiskaa adaa isku biirin kara, adaan iska tuuri kara. Sidee isugu biirin kartaa? Control oo isku day carabkaaga iyo adinkaaga labadu inay yihiin mid iyagu markaa kuwa maqhuuriina oo aad meel dhigtay, meel ku ogaatay, aad maaraysay. Kadibna Allah subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, qoladaasaad ku jirtaa. Arag nabiga sal ly sl xadiid buu si gaaban u yidhi. Xadiidkan waa xadiid haddii labadeena laga helo jannadayna ay bannaanka tahay.
Wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi admanu lahu aljanna. War yaa ii damaana qaadi kara inuu ka adkaanayo oo maaraynayo afkiisa iyo ibtiisa? Labada yaa ilaalin kara? Labadaa qofka markuu ka adkaado, afkiisa iyo xubintiisa taranka markuu ka adkaado, oo waxa ay rabaanoo xumiya aanu u horseedin, oo hago oo hogaamiyo, waddada toosanna uu tusiyo, nebigu wuxuu yidhi: admanu lahu aljanna, waxaan garanti ninkaas siinaya inuu janno helayo. Nebiga been sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ma suurtagal baa nebiga sal alla alay slam inuu yakdib? Ma yumkin, macquul maha. Rasuulka sal ly slam been noo sheega maaha. Haddaba jannada nebiga sal ly slam wuxuu ku xiray labada un baa lagu xiray. Maxaa yeela dadka maxaa meel kale ku tuura? Qofka maxaa ka dhigay? Hebel noloshuu ka dhacay, hebel beertuu galay, hebel intuu ka dhacay, wax kale maaha. Kii ahlu faasidkaana shahwadu raacayaayo, zina iyo xumi bay ka qabanaysaa, meel kaleu la aadaya. Ama noocan ma waa maxay? Ama khamruu cabayaa oo ama jaad buu cunayaa ama meel kaleu ku dhacaya ama carabkiisaanan badbaadayn. Wahaakada dawaaleyk. Waana ugu badan tahay dadka ugu khayrka badan, ahlulkhayrka ah, iyadoo masaajidda la buuxo, iyadoo haweenka jilbaabka ay wataan, iyadoo odayaasha ay wax ka toob dheer, bimacnaa wax qamiisi cadcad aanay jirin, iyadoo garku inta uu la eg yahay, iyadoo tahajudka iyo salaatuleilku dadka ay ooyayaan, iyadoo qur-aanka la daldalay. Haddana Ilaahay amarkii waxaad moodaa la yidhi gruubka masjidka isugu yimid, idinku carabkiina waa la fasaxay, sida dadkii Bederka qayb galo oo kale, waxaad doontaan sameeya, qad gufira lakum dadkii la yidhi oo kale. Waxaad moodaa carabka inaan annaga shaqo ku lahayn. Oo ninka Soomaaliga ah, innaga waxaan nahay bulsho oral tradition keliya yaqaan oo ah maxaa la yidhi. Walidaalika ninka Soomaaliga way ku adagtay inuu intuu internetka dul fadhiisto ama journaal uu soo qaado oo aqriya, laakiin wuxuu jecel yahay hebel muxuu yidhi, maxaa la yidhi. Wad hadalka adiga aan kaa maqlaayo iyo midkaad adiga i maqlaysid baan ka jeclaa midkaan aniga aqrinayo. Aqrinba diyaar uma nihin. Idan waa ummad hadalkooda ama sheekadooda dhan ba ay ku salaysan tahay maxaa la yidhi iyo muxuu yidhi. Zid calaa dalika dumarkeenana, maa shaa Allah, Ilahay subxaana wa tacala hainoo barakeeyo. Meesha mushkilad gaar ahaan dadka meelahan jooga kuma haysato duruuftii haysatay qofkii Africa joogay ee xuruubta ah. Mushkilad ma jirto. Risqigaagi iyo biilkaagii baa meel saaran, naaf dembigooda Allah dhaafo, Allah hanuuniyo. Waxaa meel saaran oo noocan maa ee wax alla wixii aad u baahnayd baa saaran. Maxaad ku mashquulaysaa marka? Qof walbaba laba mobile iyo saddex buu wataa, dhagaha lagu jira. Gabadha Soomaalida bal u fiirsada waddada marka la marayo, jilbaabka bahalka inta lagu qufla maantana way daldalmaysaa. Anshax maaha, usluubna maaha. Waddada marka la marayo noocan maa wixii daruuro ah igu soo celi, waa la garta. Laakiin waxayna weydiiyeen walaalaha Bakistaanta, waxayna weydiiyeen su-aala: war dumarkiina maxay sheegaan? Kulligii waxaad moodaa inay CIA da u shaqeeyaan, 24-ka saa way hadlayaan, telefoon way sii socotaa waddada, dhegta bahashaa la gelinaya, tii kalena maba u baahnaba, iyada meel kale ugu jirtaa, jiiniskay gashanaysaa. Laba group wey, labada group way daldalmayaan, waxay sheegayaan adigu ma taqaanid. Muhiim maaha inaan ogaano waxaad ku hadlaysid, muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima bal anshaxa xoogaa yar ha la ilaaliyo. Wayna qurux badnaan lahayn run ahaantii in maanta dhan adoo xanjana jac jac ka siinaya, bahalkana dhegta uu kugu jiro, wax qurux badan maaha, wax qurux badan maaha. Oo beebsana gacanta aad ku wadatid, waana gabar muslimadaad tahay, gabar muslimadaad tahay, jilbaab baad wadataa, war meel fariiso ama meel gaara la gal ama ha lagu soo celiya dheh. Noocan maa wax qurux badan maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha hadal uun keliya naga taaganta. Guriga marka la joogana telyo baa noo shaqeeya, kaasaa free laga dhigay, waxa dhan wada free noqdo. Waxaad moodaa in sharikaadkaas oo dhan ay u shaqeeyaan un keliya shariixada mujtamaca Soomaaliyeed keliya inuu shaqeeyo. Maxay inaga war badan hunaa marka warka in la sheegay muhiim, wax dhiba oo ku jira markaa mala. Laakiin maxaad ku hadlaysaa oo kelmaddaa sheegaysa waa falyaqul khayran aw liyasmut. Laga yaabaa inta ay sii socoto, inta u dhaxaysa Greenland iyo meesha kale ma kala aqaana, intay sii socoto laba kanoni bay tuuraysaa, laba guri bay ka takhallusaysaa, way sii socotaa, laba kale ka takhallusaysaa, labay madaxa isku gelinaysa. Waxaad arkaysaa kuwii oo masjidka markay isku yimid la kala qabanayo. Waa maxay? Maxaa yeelay mid waddada maraysa oo dhegta ku xaratay baa kanoni soo tuurtay, kolena way ka takhallustay. Waxay ka mid tahay mashaakilka runtii burburka dadka muslimiinta haysta, gaar ahaan bulshada. Ummad waxbay aqridaa, waxbaa la aqriyaa, waa la fadhiistaa, waxbaa la kororsadaa, meel baa la tagaa, dadku waxbay bartaan. Laakiin 24-ka saa maxaa la yidhi ilaa gabalka uu dhaco, oo xataa meesha awlaad baa ku dayacmaysa, oo qofka salaadeeda dayacmaysa. Arag inta salaada calaa waqtiha ku tukatay xisaab. Habeenkii o dhan marka la hadlo, subaxina fajarka laga seexdo, duhurkana waxaa laga yaaba qofka haddii casarka iyo sida naag istixaado qabta camal oo jamci suuri tukanaysa camal.
Khatarteeda leed waxay ka mid tahay hadalku inuu kontaroolaado waa muhiim. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha ila annaari abcada ma bayna almashriq walmaghrib. Xadiidka muttafaq. Waxaa laga yaabaa qofka inuu kelmad isaga dhawaaqo, laakiin aanu hubsanin kelmaddanu waxa ay noqon doonto iyo meesha ay tegi doonto. Kelmaddanu maxay wadarayn doontaa, kelmaddanu maxay mirayn doontaa, maxay dhali doontaa, muhiim maaha. Waxaa muhiima kelmadda inaan sheego un keliya. Laakiin nebiga wuxuu yidhi waxaa suurtagala kelmaddaa qofka afkiisa ka soo baxday inuu naarta ku dhex shalwado inta mashriq iyo maqrib, qorax ka soo baxay qorax dhex intay isu jiraan oo kale, inuu naarta saa ugu dhaca suurtagala. Waa kelmad khatarteeda leh. Waa kelmad yaroo subixii intaad la soo toostay aad sheegtay, laakiin iyada naar ay ku kasbay. Waa hal kelmad. Nebiga ma dhihin marka kalaam ma dhihin, uma sheegin nebiga satning dheer ma sheegin, khudbad ma sheegin, hadalaad qortay ma sheegin. Wuxuu yidhi bilkelima, waa kelmad yar, waa kelmad yar. Kelmaddaa laga yaaba inay aakhiradaadi marka ku seejiso. Nabiga sal alla alay wasalam haddana xadiid buu wuxuu ku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laga yaabo qofki inuu kelmad u yidhahdo, kelmaddaana ay tahay min ridwaan illah, mid ilahay loogu dhowaado, ilahay radi ahaanshiisa keenta. Assalaamu calaykum baa ka mida, hala sadaqaysaa ka mida, khayrkan sameeyaa ka mida, walaalow sidaas samee, walaalay sidaas samee baa ka mida. Nebiga marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa kelmadda iyada ah jannada darajaad sare inuu ku gaaro qofka. Waxaa laga yaabaa kelmadda uu ku hadaaqayo afkiisa ka soo baxaysa inay tahay min sakhat illah, mid ilahay caragelinaysa. Kadibna uu nabiga sal alla alay wasalam yahwi biha fi jahannam, jahannama saa ugu dhex galo. Nabiga sal ly slam xadiidaas o dhan wuu noo sheegay. Walidaalika xitaa wuxuu tilmaamay nabiga sal ly slam xitaa kelmadda waxaa laga yaaba qofka inuu kelmad iska yidhahda, laakiin aanu filayn meeshay gaari doonto. Kelmadda marka laga hadlaya, markii waxaa igu soo dhaca dadka iyagu markaa wasaa'ishan kala duwan ee warbaahinta maanta la adeegsado. Nin baa soo toosaya, maqaal buu iska qoraya, internetka ku qoraya. Waxaa laga yaabaa hadalkan uu ku salaynayo inuu reer ku durayo, laga yaabaa hadal beeno aanan jirin inuu samaynayo, isagoo isleh groupka aad taageersan tahay siyaasiyan noocan maa uun adilo u raadi oo adiga taageer, kelmad buu qorayaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu Facebooka mid soo dhigo, ama waxaa Twitterka mid inuu ku diro, ama waxaa laga yaaba inuu message uu diro, wuxuuna inay been yihiin. Walidaalika nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahay qofka waxaa laga yaaba inuusan u fiirsan meesha ay gaarayso, laakiin inay gaari karta heer qofku naar uu ku mutaysto. Waxaan aan qorayna, qalinka gacanta igu jiran wax ku qoray waa ammaano, carabkan waa ammaano, webkan aniga adeegsanay waxa aan ku qoray waa ammaano, articleska aan qoraya, maqaalaadka aan qoray waa ammaano, TV-ga markaan fadhiyo kelmadda aan sheegay waa ammaano, ummadda markaan hor fadhiyo kelmadda aan sheegay waa ammaano. Intu waa inay noqdaan kelimad run ku salaysan, wa fii nafsi alwaqtina ilahi subxana wa tacala raadigelisa. Haddii lagu yidhi carabkaagu in ilaali, intaa baa kugu filan, jannadaada waa intaa wey. Yani nacam, walidalika leesh Allah subxana wa tacala gacanta markiiba u sheegi waayo, iyadoo gacanta ay macquul aanay ahayn ama aan la ogolayn inaad tuurtid, gardaro inaad ku tuurtid iyadoon la ogolayn, lugta meel xun inaad la aadi iyadoon la ogolayn, leesh carabka keliya loola beegta? Maxaa yeelay carabka adigu arag, xataa haddaad aamusantahay isagoo meel taagan adigu arag, maantana dhagdhag buu leeyay, ama carab xagguu aadaya, gooskaasuu herdinaya, ama xaggaas usoo socda, ama waxbuu dhadhansanaya, ama waxbuu afka ka raadinaya, maba taagnaan karaba. Haddaba haddii ay tahay inaad hadashid, khayrkaa u adeegsa buu nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidka marka uu ku leeyahy. Nabiga sal alla alay wasalam nin baa u yimid, waa xadiidkii Sufyaan ibni Cabdillaah. Waxaan idhi: yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Arag dadka waxay ka fekerayeen. Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa arrin aan saa isaga soo laadlaadiyon ku dhego, atashabath bih, yacni kelmad ii sheeg oo markaad ii sheegtid aan ka dhigta diin aan ka dhigta. Rasuul Allah, muxuun ii sheeg? Markaasuu nabiga sal lla lay slam waxaad tirahdaa: qul rabbiy allahu uma istaqim. Waxaad tidhahdaa un keliya rabbiy Allah, anigu rabbigay waa Allah, kadibna toosnow. Bimacnaa waa maxay? Mar haddaad Ilaahay rabbinimo u gashahay, rabbinimada Allah subxana wa tacala maxay keenaysaa? Istiqaamaha laga helo. Intaa markuu yidhi kadib buu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waxaan yidhi: rasuul Allah, su-aal baan ku weydiiyo, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxaad iiga baqanaysid waxa ugu daran aad igaga digi lahayd, rasuul Allah, ii sheeg. Nabiga marka wuxuu sameeyey, fa akhada bilisaani nafsi, nabiga carabkiisu intuu saa u qabtay wuxuu yidhi: haada kan iska ilaali. Haddaba ogow, ninka kan waxaa laga helay Allah buu yidhi, rabbi Allah, haddana waxaa laga helay istiqaamadii, haddana maxaa loogaga digay? Waxaa leeyahay waxaan kaaga baqaya inuu meel xun uu kula taga, waa carabkaaga, waa carabkaaga ilaali. Maxaa yeele nabiga sal ly slam wuxuu og yahay haddii ninka kan saxaabiga carabkan uu meel uu ku ogaado, Uu meel isaga xiro inuu marka badbaadaya biidni illahi subxaana wa tacala. Waana xadiid markaa meeshiisa, xadiidka Cuqba waa xadiid cajaa'ibtiisa leh. Waxaan idhi: "Yaa Rasuul Allah, man najaat?" Arag, saxaabadu waxay weydiinayaan: "Rasuul Allah, maxaa lagu badbaadaa?" Ilaan dadka waktiga noolaa iyo qof kastoo khayr jecel, isaga waxaa hadaf u ah inuu yidhaahdo: jannada maxaa lagu galaa, naarna maxaa loogaga badbaadaa? Nabiga markii su-aasha la weydiiyey "Man najaa?", maxaa lagu badbaadaa, Rasuul Allah, jawaabtuu bixiyey arag. Wuxuu nabiga sal lla ly slam: "Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Carabkaaga niyahu iska hay, ilaali. Labo, gurigaaga ha soo dhaafin, ha kugu filaado. Saddex, khalad baa kaa dhacay soo maaha? Qaladkaa ooyin iyo qoomamo iyo xasarad ka muuji. Intaa waa inta lagu badbaado, oo ah carabkaagana ilaali, gurigaagana ha ku deeqo oo meelahaas war iyo howlo kale ha gelin. Zid calaa dalika, markuu dembi kaa dhaco, bini aadam baa tahay, wabki calaa khati'atik, ooy oo Ilahi subxaana wa tacala isku hortuuro, isbihinbihi, u sheeg Rabbilcaalamiin inaad khalad gashay. Nabiga sal alla alay wasalam xadiis buu haddana wuxuu ku leeyahay, xadiidkan arag, waa xadiid cajaa'ibtiisa leh. Wuxuu nabiga yidhi, waa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, qofka bini aadamka ah markuu waa bariisto maalin walba, markay qoraxdu ay soo baxdo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, xubnaha Ilaahay ku siiye oo dhan waxay u khuduucaan oo ay u qoor dhiibtaan oo ay u hoggaansamaan carabka. Way la hadlayaan marka, gacantiiba hadlaysa oo ishiiba hadlaysa oo dhegtiiba hadlaysa oo waxaa hadlaya mee qayb kastoo jirkaaga ka mida waxay la hadlayan carabka. Waxay leeyihin: "Ittaqi illaha fiina", war carabow, Ilaahay nooga baq. "Fainamaa naxnu bika", anugu adaga adigaan ku ahaanay. "Fain istaqamta istaqamna", carabow, haddaad toosnaatay annaga waan toosnaanaynaa. "Wain icwajajta icwajajnaa", haddaad qallacatidna innagana waan qallacanayna. Waxay ehbinayaan oo ay la hadlayaan carabkaa layska ehbinaya, meel la saaraya: war carabow, Ilaahay nooga baq. Arag, qofka intuusan zinada gelin, ma suurtagal baa inuuna zinaan ku dhacaya isagoo aanan hadlin? Ma suurtagal baa qofka inuu khamro cabay isagoo aanan dalbanin oo meeshii la rabay aanan tegin? Ma suurtagal baa dad inuu dilo isagoo aanan hadlin, asbaabtii keenaysa meesha aanan keenin? Idan dembi walba la sameeyo waxaa asal asaasna oo carabka asal ah. Waa meesha uu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam, haddii xubnuhu ay waa bariistaan idaylkood waxay hor istaagaan aadanihii, markaasay waxay hor istaagaan carabkii, markaasay ehbiyaan oo la hadlaanoo intay u khuduucaan oo u qor dhiibtaan waxay leeyihin: "War adaan kaa dambayna, innagu ciidan baan nahay, adaana hogaaminaya, adaa abaanduule inoo ah, halka ay noo dhigtid iyo meeshaad noo dhigtid un baanu ahaanaynaa. Fain istaqamta istaqamna wain icwajajta acwajajnaa, haddaad toosnaatidna waan toosnaanayna, waan kugu dabafeyshannahay, haddii qallaacu ku galay innagoo dhan waan qallacanayna." Walidalika nabiga sala allah alay wasalam Mucaad baa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii annaar." Rasuul Allow, waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya, naartana iga fogeeya. Nabiga markuu hadalkaa yidhi wuxuu yidhi: "Laqad sa'alta can cadiim", iyo arrin weyn baad weydiisay, arrinkaaga arrin sahlan maaha. Janno gal, naar ka fogowa, ma wax sahlan maaha. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi haddana qofkii Ilaahay u fududaysa wuu u fudud yahay. Waa maxay? Ilaahay keliya caabud oo salaada oog oo zakada gudo oo soon oo xaji. Markaasuu nabiga sal ly slam maku tusiyaa buu yidhi calaa abwaabi alkhayr, khayr o dhan meel uu ka soo galo. Soonka ku dadaalo, waa gaashaan. Sadaqada bixiyo, waxa ay dembigay damisaa sida biyuhu dabka u damiyo ama u damiyo. Wuxuu yidhi nabiga sal sl: salaatuleilkana tuko. Haddana wuxuu yidhi: intaasoo dhan makuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa, ii sheeg. Wuxuu yidhi: salaada iyo jihaadka. Intaa markaasoo hadla kadib buu nabiga sal sl gabagabadii waa kan fa akhada bilisaani. Waxaa laga qofka inuu salaad fiicnaado oo soon fiicnaado oo xaj fiicnaado, 24-ka sa xaj u taagan yahay oo soon u taagan yahay oo wax walbaba uu sameeyo, anywhere oo noloshiisa ka mida inay perfectaa suurtagala, wax walba waa isku toosan yihin. Laakiin nebiga gabagabadii wuxuu yidhi fa akhada bilisaani, carabka intuu ku dhegay buu wuxuu yidhi: "Kufa calayka haada, Mucaadow, carabkan iska ilaali, carabkaaga ku dheg, ilaali carabka." Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi", oo hadalka aanu ku dhawaaqayna miyaa la inoo qabanaya, Rasuul Allah? Markaasuu nabiga sal ly slam: "Thakalatka ummuk", waqay hooyadaa ku weydaa eh. "Wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Oo dadka marka weji weji naarta loogu tuurayo, ma iyadaa loogu tuuraa ilaa sabab ah inay carabiyadu waxay geysata mooyaane?
Maxaaba dadka naarta geliya? Carabka un baa naarta geliya. Marka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka soo hadlaa insaan kaamil ah oo salaada marka laga hadlaya number one ah, oo marka laga hadlaya soonka number one ah, oo xajka soo taagan, wa fii nafsi alwaqti sadaqa bixinaya, sunan iyo faraa'idba gutay buu ka hadlay. Insaan kaamiloo dhan buu ka hadlay oo buuxa. Laakiin wuxuu yidhi carabka. Waxaa meesha marka muuqata carabka inuu lugta ku dhufanayo salaadii oo dhan ee kuu orortay accumulatorka ah, carabka inuu baabi'inayo dagaandigta uu ka dhigay wax alla wixii xaj aad xajisay, carabka inuu suuqa uu kala baxay tawxiidka aad sugtay, carabka inuu meel uu dhigaya marka muuqata. Xadiidka markaasuu muujinaya waa xadiid markaa meeshiisa leh uu nabiga sal waana xadiidka baabka aanu tilmaamayno ugu khatarsan weeye. Waa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah, fakalatka ummuk buu nabiga sal ly sl, wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ila xasaa'idu alsinatihim. Intaa wey, wax kale maaha. Idan waa macno meeshiisa marka nabiga sal ly slm uu tilmaamayo. Nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkii Abu Hurayra, nabiga su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa ii sheegi kara kiibadu waxay tahay? Kiibada oo ah xantu maxay tahay? Markaas buu nabiga sal ly sl marka la weydiiyey, dabcan iyagu way dareemeen marka nebiga markuu su'aal uu soo bandhigayo, kelmadduna kelmad caadiya ay tahay, in macnaha iyagu ay fahamsan yihin macno ka duwan inuu wato oo ah qeexid midda iyaga maankooda ku soo daadegi karta, mid iyadu ka xeel dheer oo aad iyo aad ugaga fogo, dimensionkoodu fog yahay inuu nebigu wato way dareen. Marka Allah warasuulu aclam, ilahiy rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu yidhi nabiga sal lla ly slam: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka wuxuusan jeclayn inaad ku sheegtid baa xan ah, walaasha waxayan jeclayn inaad ku sheegtid baa xan ah. Xanta laguu sheegay maaha innaga xan maxaan u naqaan qofka markuu maqan yahay oo baas lagu furo, waa saan iyo saan, intaa keliya maaha, isagoo ku hor taagan, iyadoo ku hor taagan waxayan jeclayn ha ku sheegin. Muuqaalkeeda in wax laga sheegay dhibsanaysaa, faraha ka bixi. Jilbaabkeeda isdhaafsan, ma jecla in laga hadla, faraha ka bixi. Ha, waxaysan jeclayn actionkeeda in laga hadla, faraha ka bixi. Waxyaaba badan dhibsanaysaa jir. Waxaa laga yaaba nolosheeda private inay leedahay, waxaa laga yaaba wax iyada u gaara, waxaysan jeclayn soodimo aan looso. Dadku isku mid maaha. Qof baa aad iyo aad u furfuran ilaa waxaad doonta kala hadli kartid. Qofna isagoo qof fiican oo ahlu khayra, laakiin wuxuu leeyahay garanseero xad yaruu leeyahay, limit aadan u soo dhaafi karin. Horta qofka markaad baratid meesha aanu jeclaynna ha ka abaarin, iinta uu leeyahana ha la beegan, xumida uu dhibsanayna ha ka sheegin. Dikruka akhaaka bima yakrah. Way weydiiyeen marka, su'aal bay u raaciyeen nabiga sal lla alay slam. Su'aal kale weydiyen, wuxuu ya rasuul Allah, in kana fi akhi ma aquul, waxaanaan ka sheegay intan aan ka sheegay, waxaanan ka sheegay hadduu leeyahay ka war, waaba leeyahay, miyada xan ah? Markaasuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: haddii waxa aad ka sheegaysid uu ku sifaysan yahay waad xamatay, hadduusan ahaynna waad nabtay. Labada mar maada badbaadin. Idan waa maxay, maxaan ku badbaadi karaa? Haddii ninka kan waxaa laga yaabaa ama qofkan markaan ka hadlaya intaanan ku sheegayo ama waxaanan ka sheegay inuu ku sifaysan yahay, waa xan, maba aha soo maaha, waa nabyo, meel baama kaga dhacay. Labada xaaladood ma baxsanaysa. Hadda saan ku badbaadi karaa? Carabkaaga hayso. Dadku isku mid maa, dad baa kaftami kara, qofkaad la kaftamaysid ama kaftan kaa aqbali kara ogow. Dad baan noocan ma is aqbalin, dad baanan ogolayn. Qof baad arkaysa waxyaabaha qaarkiis inuu dhibsanayo, qof aan pastigiisa laga hadli karin, qof aan presentigiisa laga hadli karin, qof aan tale la siin karin. Walaalka iyo walaashaha waxa ay rabaan ogowo, ha gelin mawduucan laguu dirsan, ha gelin. Waa xadiidka nabiga sal ly slam buu leeyahay. Nabiga dardaaran buu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xajkii ugu dambeeyuu xajinayey, wuxuu leeyahay nin saxaabi markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaa isugu yimid cadad aad iyo aad u tiro badan. Dabcan cadadka meesha isugu yimid, wuxuu saxaabiga uu leeyahay laa yajmacuhum diiwaan, haddii la yidhahdo buug ha lagu qoro runtii ma kulmin kara, cadad aad iyo aad u tiro badan, yani bimacnaa 100,000 bay ahayd cadadkaa waagaas marka laga hadlayo. Nebiga khudbad dheer buu qabsaday lagu magacaabo khudbata xajat alwadaac, oo kutubtao dhan ay qoreen. Nebiga waxyaabaha ka hadla waa maxay? Wuxuu yidhi markuu istaagay khudbadiisa waxaa ku jiray: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, alaa hal ballagtu, buu nabiga sal alla alay wasalam. War dhiigagiinna, war xoolihiinna, war damqadkiinna, cirdigiinna intuba waa idinka reeban yihin, aad meel ogaga dhacdaan waa idinka caagan yihiin. Sida maalinkan aad joogtaan xajatulwadaac oo maalinkan sharafta leh oo xajka lagu jiro oo maalinkaa ah, iyo bishan aad joogtaan oo bisha dilxaje ah, Iyo beledkan aad joogtaan oo Maka ah suurtagal aanay u ahayn in khalad lagu sameeyo, khaladna lagu dhaca, siday u reeban tahay baan dhiigagiinana inaad ammaan gelisaan ay tahay, xoolihiina inaad ammaan gelisaan ay tahay, damqadkiina qofka meesha uu dhibsanayo in laga abbaaray inaad nabadgelisaan ay tahay. War isilaali buu nabiga sal ly slam. Acraad baa marka laga tilmaamay. Acraad cirdiga waa maxay? Cirdigu waa damqadka qofka meesha uu dhibsanayo in laga abbaaro. Qof baa waxaan aanu jeclayn in laga hadla reerkiisa iyo meesha uu ka soo jeeday, nasabkiisa ma jecla. Qof baa waxaanu jeclayn in looga hadla gurigiisa, waxa personalka u ah, haweeneydan iyo ninkeeda, ninkan iyo naagtiisa in laga hadla ma jeclo. Dad baa waxaanay jeclayn in laga hadlo waxa jeebkiisa ku jira in la ogaado ma jeclo. Qof baa waxaanu jeclayn dharka uu xiran yahay iyo muuqaalkiisa in laga hadlo. Qof wal meel buu diidan yahay. Noocan maaha haddii cirdi uu yahay, cirdigaa faraha laga qaado waa xaaraan buu nabiga sal ly slam. War iska daa dadka faraha ka bixi oo inta lagaa celinayo waa maxay? War xuduudaada adkaw. Xataa dadka maanta inoo sheega dimuqraadiyaa jirta layiri noo sheegay freedom of speech baa jira, waxaad doontaa sheegi kartaa. Hadallada waxaa ka mid ah speech ama freedomka marka laga hadlayo, bimacnaa xorriyadaada waxay soconaysaa inta qof kale xorriyaddiisa aadan taaban. Xataa dadkii yidhi waa la hadli karaa, madaxweyne wax laga sheegi karaa, ra-iisul wasaare wax laga sheegi karaa, karakateer baa la samayn karaa, waxbaa la radin karaa, 24-ka dowladda waxaa laga sheegi karaa. Qoladii yidhi xitaa waxay yidhahdeen xorriyadaadu waxay soconaysaa inta qof kale xorriyaddiisa aadan faragashan. Idan bimacnaa waa maxay? Waxay rabaan inay yidhahdaan garansaa jira, soohdin baa jirta aan laga tallaabi karin. Idan bimacnaa waxa adiga xad baa leedahay, xadkaaga ha dhaafin. Yani xorriyad baa jirta intaad tidhahdo waxaad doonta ha sheegin. Cirdiga ama waa noocan maa carabka waxa ugu daran ee aad in looga ilaaliya ay tahay diinka Allah. War diinkan Ilaahay waxba in laga sheegin. Dadku intay dadka soo dhaafeen oo bini aadamka ay soo dhammeeyeen baa Ilahay kitaabkiisa loo soo dhigtay. Walidaalika markaad qof isqabataan ama noocan maa khalad lagaa galo, dumarkana way u badan yihin haddii khalad lagaa galo oo odagaaga khalad uu kaa galo, diintan Ilahay ha kaa badbaado. Diintuma waxaa loo soo dejiyay dumarka inay madax uga istaagto? Diintama waxaa loo soo dejiyay dumarka waxay doonta inay ka yeesho? Ha raggu iyagu waxay doonaan miyay samayn karaan? Dumarka ma samayn karaan miya? Ha 24. War diinkan Ilahay faraha ka bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka intaad soo dhaaftay waxaad rabtaa khaaliqu samaawaati waalardi inaad faragashatid. Oo 24-ka saac waxaa ku badan dadka isku sheegay inay meelaha wax ku bartaan, waxaa ku badan su'aalo loogu talagalay nin gaala inuu weydiiyo, muslim aanu weydiin baa la weydiinaya. Waa maxay su'aalahaas? Ha waa maxay gabadha xaqeeda muxuu saa u noqday ninka saa gabadha muxuu xaqeeda u yaraada ninka kiisa u batay? War waxaan horta barashay u baahan yihiin. Laakiin adiga muslim baan ahay markaad lahayd baa waxaa tiri diinka kan isku duuduub min alif ilaa yay, ama aan fahma iyaanan fahmin, Ilaahay baan u dacayaysana, isagaan isu hogaamiyey, isagaan isu dhiibay inaad dhahdo. Oo bimacnaa waa maxay? Waxa kan khaladkan adiga laguu sameeyey hadduu dhaco, ha ka dhigin mid diinta ay keentay hebel baa sameeyey dheh, oo kala saar muslim iyo islaam kala saar. Aniga wax kuu sheegay waan khaldami karaa, wax iga khalad badanna ma laha, bini aadam baana. Laakiin waxaan aan sheegaya diintan meesha ku qoran Ilaah baa rasuulkiisa yar khalad kuma jiri kara, laakiin aniga tafsiirkaygu khaldanaan karaa, ficilkaygu khaldanaan karaa, laba shaqo isku lehna maaha. Oo wixii khalada aniga aan gala anaa la iisoo tiirina. Walidaalika waa tanuu dhihi jiray Abubakar markuu khudbadeeyo, waxa aan sheegaya hadday sawaab yihiin oo toosan yihiin aniga Ilahay xaggiisu ka yimid, hadday qalloocnaanaan oo meel kale ay noqdaanna fa min nafsi wa min ashaytaani allaciin, aniga xaggayga iyo shaydaan xaggiisu ka yimid. Marka inaan kala saarno wey. Qofka kan markuu khaldamo diinkan Ilahay kaa badbaado. Diinta Ilaahay ma dhihin dad ha la dulmiyo, ma dhihin dad madaxa looga istaago, ma dhihin dumarka ha la liido, ma dhihin dumarka saa ha la yeelo. Waa diin maalti mufradaadkeeday leedahay. Idan inaan fahamno wey macnaha markuu naga daadego waa macnahan u baahannahay. Laakiin laba maalmood markii noocan maa wuxuun cuqdad ay kugu noqdaan, TV-ga ha noo soo fadhiisan adoo war badan oo sheegayo leh saan baa la sameeyey, intaa laga dhacay, kan baa lagu sameeyey. War diinta intaa kuuma geysan, bini aadam baa kuu geystay. Waxa ku victimize gareeyey meel kaaga dhacay waa culture khaldan, waxa meesha kuu dhigay waa bini aadam iyo waxay sameeyeen wey noocan ma. Laakiin ha dhihin diinkaa guurkan igu khasabtay oo maba guursadeenba hebel. Diinkan kuguma khasbina, adaa doortay ama reer baa kugu khasbay. Diinka kuma dhihin qof aana rabin guurso, diinta kuma dhihin, diinta kuma dhihin force marriage kuma sheegin. Diinta waxaynan sheegin yaan loo tiirin, bini aadam baa khaldamay iyo wadaad diinta khalad ka fahmaa sheegay. Laakiin waa inaan kala saarno labada shay. Oo 24-ka saac buugaagta ay qoraan oo dadka laga biiciy wax kale kuma qorna diintaa samaysa, diinta shaqa kuma leh, diintan Ilahay baa soo dejiyey, Ilahay baa difaacanaya. Idan carabka bini aadam maan way soo dhaaftayo tii Ilahay baan leenahay, war Ilahay idinka badbaado. Walidalika Ilaahay faraha ka qaado. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha waxay tiri, nabigan waxaan ku idhi xasbuka min Safiyata kada wa kada.
Bimacnaa waxay u qarinaysaa Safiya way gaaban tahay bay tiri. Way gaaban tahay, wax problema maanta. Qofka in la yidhaahdo waa qof tall iyo short, waa dheer iyo waa gaaban, ma problem ba? Wax problem ma laha, waa gaaban iyo way dheer tahay iyo way gaaban tahay, wax problem miya? Nabiga sal alla alay wasalam arag kelimaddaa meeshuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamazajathu. Waxaa tiri kelmad oo haddii lasoo qaadi lahaa lagu dheehi lahaa biyaha badda, haddii lagu dheehi lahaa ay bedeli lahayd dhadhankeeda iyo midabkeeda iyo karka ka soo baxay. Waa kelmad yar, waa qasiira. Ka waran annaga kelimaadkaan isku tuurna, ka waran kelimaadka innaga aan isku tuurna, arag ka waran. Ha fanaxdeeda 4 mitir bay maraysaa, dhagajuun waaye, way kala qalloocan tahay, iskuma toosna, calool baa ka soo dhacday, iyadana maalmaha geesgees bay u socotaa. Waxaan isku tuurna arag, qiyaas ma qiyaasi kartaa? Idan kelmado waa weyn wey howlahaas. Ha waxay ku nooshahay mataqaan, ha qofkan meeshaasi tubo gashatay, intay kaarmarsatay, intaa fiisa ugu jirta, qofkan iska da. Waxaa la yidhi qasiira, bimujarad qasiira, way gaaban tahay keliya ayaa waxaa la yidhi low musijat bimaa'i albaxri lamazajathu. Haddii kelimadda lasoo qaadi lahaa biyaha badda saa loo dhex dhigi lahaa, iyadoo dhan bay rogi lahayd. Maxaa isrogi lahaa? Masjiga nebiga sal alla alay slam uu tilmaamayo, alimaam Nawawi uu ku fasiray, waxaa loola jeedaa dhadhankii badda isbedeli lahaa biyaha badda, muuqaalkii biyaha badda isbedeli lahaa, karka iyo urka biyaha ilahin baa isbedeli lahaa. Waxaad kelimadaad ku dhawaaqday. Waxayna ahayd nabiga sal ly sl inuu yidhaahdo maya, ha loo tartiiyo, mar haddii ma aragtay lala qabo waxaa laga yaabaa inay xoogaa ma aragtay hinaasi wuxuu ka keenay. Ma dhihin nabiga sal sl kelmad khatarteeda leh. Idan marka waxaan u malaynayaa markaan aniga iska hadlo in maalinka ay soo marto intaasoo kun oo kelmadood oo biyaha baddaba baabi'in lahayd marka aniga iska hadlo. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa ugu khatarsan oo dunuubteeda kalena ay dheer tahay, dunuubteeda kalena ay dheer tahay. Idan marka jannada innaga aan raadinayno meesha ay taal iyo waddada aan ku soconnaa saan u socono laba shaqa isku leh maha. Waa lidalika nabiga sal ly slam xadiid buu haddana wuxuu ku yidhi, xadiidkan waa xadiid khatartiisa leh. Xadiidkan Anas, nabiga sal alla alay wasalam markii la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: waxaan soo mara dad ciddiyo leh. Ciddiyaha maxay sameyn? Waa ciddiyo aad aad u dhaadheer. Waxa ay ku xoqayaan oo ay ku feenanayaan wejigooda iyo laabahooda meel kasta. Qofku markuu cidyaha waa aragtay, markay maalan qolada iyagu markaa vampireka iska dhiga cidya, qofku markuu isdaro oo wejigana uu la beerto, hilibkii markaa saa usoo fiiqo iyo xabadka markaa uu dhiigga saa u daadanayo. Waxaan arkay buu yidhi qola saasoo kalaa lay tusa buu yidhi habeenkii lay dheelmiyey. Kadibna waxaan idhi: man haaulaa ya Jibriil? Kuwan cidyaha isla dhacaya ee saa isu hoolaya oo weji iyo meel walbaba aanan dhaafayno diirka iska dhigay waa kuwe? Markaasuu ii jawaabay, wuxuu yidhi: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwaas waa kuwa cuna dadka hilibkooda cuna, wayaqacuuna fii acraadihim, dadka damqadkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhaca. Haddaba ogow, leylatulmicraaj goormuu dhacay? Waqti aana dhowey nebigoo nool, ilaa yawmi ddiini oo bacfiga uu ka dhacay bay hawsha ku jirayaan. Habeen iyo maalin saasay isugu xoqayaan. Waa maxay? Maxaa yeele qof baa diirka ka dhigta adiga, maadaa dad u naxariistay, qof baa sharaftiisa meel kaga dhacday, qof baad creditkiisa dhulka dhigtay, qof baad isku dayay isagoo dhanba inaad baaba aad ka dhigtid. Idan waxaad mutaysataa adna idin markaasaa lagu abaalmariyo. Waa haddii aan hawsha aan ku dhaco waan mutaysta marka insaan meeshii lagu abaalmariyo. Maxaa yeele bini aadam baan meel ugaga dhacay, qof baan meel ugaga dhacay, qof baan meeshaa gaarsiiyey. Idin Allah subxana wa tacala masaa ila dhaqmo, idan anaa keeno wey. Nabiga sal ly slam xadiis la mida wuxuu nabiga sal ly wasalam haddana xadiid buu khudba ahaan u bixinaya, wuxuu lehy: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuh wa maaluh wa cirduh. Muslim muslimka kale waxaa laga ilaaliya aanay u banaanayn adiga muslimka iska ilaali dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo damqadkiisa, intaba iska ilaali. War muslimkan ha kaa badbaado, war sohdintiisa ha u dhaafin, war nabadgeli qofka ka muslimka ha kaa badbaado. Waa intaa kale, waa diin. Arag markaad atixiyaadka ku jirto, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Ilah innaga aad leedahay iyo addoommada Ilaahay assalaam, nabadgelyo. Salaaddii baad ka baxaysa, asalaamu calaykum, markii nabadgelyaad ku bilaabanaysa. Xaggaa u jeesanaysa, asalaamu calaykum, nabadgelyaad ka hadlaysa. Gurigaad ka soo baxaysaa, dadkaa salaamaysa, asalaamu calaykum. Meel baad imanaysa, assalaamu calaykum.
24-ka saac waxaan wadnaa peace, peace, nabad, nabad baan soo celcelinayna. Wa fii nafsi alwaqti carabkeena lagama badbaado, adinkeena lagama badbaado. Idan carabku wuu ka daran yahay, baas buu ka daran yahay. Inta dowlad lagu baabiye carab arag, maxaa fadhi ku dirar arag dadkii Soomaaliyeed. Yani ummadaha kale waxaa laga yaabaa nin baa qalinkiisa dowladda ku dhisaya, mid baa ra'yigiisa ku dhisaya, mid bay wadaniye patriotism ka muuqataa. Kii Soomaaliya 24-ka saac meel buu fadhiyaa, wuxuu rabaa caqliye yaroo isaga ku jirto reereed inuu ummadan uu ku dhisuu rabaa. Meel buu marka fadhiya, waxaa la yidhi waxaad nagu samayseen, waxaan samayn, waxaan kaga jawaabnay. 24-ka saac wuxuu fadhiyaa, kursi buu fadhiyaa 24-ka saac waxaa lagu jiraa. Ha markuu daalana baakoor buu gadaal suranaya, iyadoo wuxuu ka dhiganaya kursi wuu taagan yahay, wuu hadlaya. Guriga markii la joogay islaamihiin iyaguna marka telefoonka ku dhegan yihiin. Waa ummad iyadoo dhanba loo sameeyey inay hadlaan, laakiin maxaa la ummadda markay hadasho waxbaa lagu hadlaa, khayr baa lagu hadlaa. Maxaa diidaya 10-ka qofoodoo maanta hadalkaan ka dhamaan kari inay khayr isku sheegaan? Maxaa diidaya inaad khayr ka sheegaysa? Aamus laguma dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi haddiiba ay noqoto inaad labada bashimood inaad kala qaadid, hadday noqoto war khayr sheeg, waa inta keliya laysaga baahan yahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu kaloo reebay in la dhegaysto xanta la dhegaysto. Walidaalika way dhici kartaa inaan qof wax ka sheego meel ugaga dhaco. Waxaa lagaga baahan yahay adiga meesha ila fadhiya ee fagaarihii warka aan ku sheegay ila jooga, haddaad aragtid inaan ku fududaanayo hebel iyo heblo, haddaad aragtid inaad dhahdid ka joog, hebel khayr baan ku ognahay, joog, ha ka sheegin, kuf. Nacam, way dhibaysaa qofka in hadalka lagu celiyo, way dhibaysaa, laakiin jannadiisaad ka shaqaysa. Hadduu kelmadda dib dambe u kuurgalo wuu ogaanayaa, adna jannadaad ka shaqaysa, labadiina khayr baad ka shaqayseen. Wuxuuse haddana waxaad furta waddo ah inuusan dib dambe ugu dhiiran karin qof kale in wax ka sheego. Waa inaan isbarno wey. Laakiin markaan gees ka qoslo oo aan leeyahay hadal waxa ugu qurux badan midka laguu dhaho, ama aan qoslo qofkii aan rabay marka lala abbaaro aan idhaahdo nacam haa, aan gees ka qoslo, ilaan anaa raba ninkan hadalka uu sheegay, inaga labadeennaba dembiga waa wada simannahay oo Ilahi subxana wa tacala waana weydiin doonaa. Walaakin nabiga sal alla alay wasalam waxaa dhacday xadiidkii Citbaan ibn Malik, xadiis dheer buu ahaa oo baabu rajaa'ina kusoo hormaray markii aan kasoo hadlaynay fi Riyaad. Wuxuu yidhi nebiga salaad marka uu istaagay, su-aal buu marka wuxuu yidhi: ayna Malik bnu Dukhshum? Ninkii Maalik ahaa aawe? Nin baa intuu istaagay wuxuu yidhi: rasuul Allow, dalika munaafiqun laa yuxib Allah warasuul, waa munaafiqo, warkiisa naga daa, Ilahay rasuulkii ninkaa ma jecle. Nebiga markaasuu yidhi: laa taqul dalik, ha dhihin buu yidhi, jooji kelmaddan markaa ha sheegin. Leesh, miyaadan ogeyn buu yidhi inuu yidhi laa ilaaha ila allahu yuriidu bidalika wajha Allah, inuu laa ilaha illa allah inuu yidhi isagoo Ilahay wejigiisa ula jeeda. Ilahay subxaana wa tacaalana naarta wuu ka xaaraantinimey qofka kelmaddaa yidhaahda. Yuu ka xaaraantinimeeyey? Laa ilaha illa allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Qofkii laa ilaha illa allahu yidhaahda isagoo Ilahay dartii ula jeeda, naarta waa laga xaaraantinimey, ka joog buu yidhi, mar dambe hadalkaaga ha soo qaadan. Idan majaalisteenna waxay qurxanaan karaan, fagaaraha isugu imaanna waxay qurxanaan karaan markaan hadal xun markaan sheego hebel aan ka sheekaynaya, war ka joog markaad i qabatay. Ilan maxaa yeelay haddaan ahay bini aadam anaa iska soo qaadaye, waxaan jeclahay qofka i dhiba inaan maantan aan ka hadlo, wax ka sheegaan jeclahay, waa bini aadam baana. Idan waa inaad celisaa tiraa war ka joog, ma fiicne. Walidaalika hadda ka hor iyadoo majlis la fadhiya, majlis ma iyadoo la fadhiya baa waxay bilaabeen, iyadoo nin caalima meesha uu fadhiyo baa waxaa laga sheekeeyey nin baa la xantay. Markaasuu meeshan way fadhiyeen, raashin baa la cunayey, oo dadkii hore raashin baa la cunayay, hilib baa meesha yiil. Markaasuu yidhi: hilibkan aad cunaysaan miyaanu idinku fillayn? Markaasuu yidhi: ha, waabaan dharagnay. Haddaba dhammaystira buu yidhi, maxaa mid kala dalbateen buu yidhi. Maxaa Allah subxaana wa tacala waa tan wey: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War haysxamanina, ma waxaad jeceshiin, midkiin ma jecel yahay in walaalkii oo dhintay hilibkiisa inta loo keeno uu cuno? Hilibkan baaba naga badano dhammayn la'nahay, maxaad hilib kale nin baktiyey oo walaalkeen hilibkiisa noogu keenaysaan? Idan marka waxaad ka soo qaadaa qofka kan aad cunaysid iyadoo soo dilay, kow ka soo siiyey, hilibkiisa alforna ka soo dhigay, miiska soo saartay, oo noocan ma adoo farkeetiyadaada iyo qaadadaada iyo shookadaada wata meesha soo fadhiistay, qofka kan marna il marna dheg adoo kala baxay ka qiyaas qaado. Sida marka nabiga sal Allah subxaana wa tacaala suura mufzica murciba wuxuu markaba noo tusay hab aad aad u foolxun oo qofka uu ka diday. Haddii marka wuxuu yidhi fakarihtumuuh, arrinkaa haddaba waad nacdeen soo ma waa idin dhibtay in lagu yidhahdo walaalkaa oo dhintay, ha walaalkaa oo dhintay soo karkari oo soo dub, miiska soo saara, cun, soo kuma dhibin? Ha, haddaba xantuna taa lamid tahay, jooji.
Waxaan ka digay waxaa aniga idinkaga baahi badanahay, maxaa yeele waxaa nala xiriira waa carab. Carabka haddii laga adkaan lahaa maanta dembi iyo dhibna nama qabsadeen wey. Waa inta nagu daran wey oo Ilahay subxaana wa tacala aan weydiisanay inuu markaa nagu ilaaliyo. Nabiga sal siday isu difaaci jireen arag Kacb bin Malik, xadiid dheer, xadiidkii qisa Tabuuk, qisa tawbatihi, markii Tabuuk iyo baabu tawba laga hadlayay, nebiga oo fadhiya. Dabcan dagaal waxaa la aadayay xagga ay Tabuuk oo 900 iyo goog oo kilomitr u jirta Madiina marka laga tago. Waqti kulul baa ahayd. Ninkan saxaabiga nin culus buu ahaa, saxaabi jaliil, uu ka haray, ma suurtoobin marka inuu tago. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, ninkii Kacab ahaa aawe? Nin baa wuxu yidhi, ya rasuul Allah, reer Bani Salama, ya rasuul, xabasahu burdaahu aw xabasahu burdaahu wannadaru fi catfayh. Ninka waa nin xarago badanoo labadiisa go' iyo markuu soconaya labada hareero saa uu milicsanayo, tiibuu ku mashquulay, naga dah bimacnaa. Yani wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa nin xarago badanoo isaga isku mashquulay. Mucaad baa u jawaabay, wuxuu yidhi, bi'sa maa qult, hadalkaagu aad buu u foolxun yahay. Wallahi ya rasuul Allah, maa calimna calayhi ilaa khayra. Rasuul Allah, hebel waxaan khayr ahayn aan ku naqaan markaa mala. Nebiga marka uu aamusay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Idin waxa lagaga baahanya markii hebla wax laga sheego inaad dhahda khayr baan ku ognahay. Macnaheeda maaha innaga arag Soomaalida bahasha qabyaaladda sidaan u difaacayno, bal adoo meel fadhiya qof haddii reerkiisa wax laga sheego, bal wejigiisa arag intuu guduto oo isbedelo oo casaado oo si kala noqdo, markuu isqariix xitaa ahlu diin uu yahay oo noocan maan yaa lagaa dareemay qabyaalad uu yidhaahdo, waxaad arkaysaa laba kalamood marka la dhaafo qofkii oo furka kugu tuurtaad arkaysa, isaga dhan ba isbedelaya. Maxaa yeelay bahasha shayaadiin baa la socda, marinada dhiiggana way martaa, ma sahlana. Ka waran haddii walaalka cirdigiisa saa uga damqan lahayd? Ka waran marka islaamka wax laga sheegay haddaad saa ugu damqan lahayd? Ka waran marka la sameeyo ila islaamkeena marka kaamil buu noqon lahaa. Idan qofka waxaa lafaha kaga jira, haddana islaamka hadduu naga daadegi lahaa, waxaan aan aqrinayn axaadiida haddayna geli lahaayeen, suurtagal ma ahaateen inaan qofna ku dhiirana meel uga dhacno, amaba markii iyadoon lanala joogo wax la sheego suurtagal ma ahaateen. Sida qabiilka aan u difaacayna qabyaalada loo difaacayo, oo in adeerkaa in adeertaa wax loogaga sheegi karin, oo marka reerkaaga la yidhaahdo noocan maa xitaa dagaalkaa markay galeen intaasaa ku dhacda, qofka uu tuurayo waa qofka dadka ugu khayrka badan aan joogi karin, xataa ka mooryaanta ah ha oo noocan maa reerka wax lagama sheegi karo. Markuu ugu dhawaado wuxuu leeyahy mooryaanadana wax laga sheego, kiinan hala galo, kuwan keliya faraha laga qaado, cadaalad baa loo baahanya ku leeyahy. Waa markuu ugu fiican. Haddiiba howlahaasoo dhan ay ku dhibayaan, hadda waxaa laga baahan qofkan muslimkaa la yidhi damuhu wa maaluhu wa cirduhu waa xaaraam, oo la yidhi waxaana waa xaaraam, hadda in la ilaaliyo. Idan macaanidaas waa macne markaa meeshaa leh. Haddaba kolley hadal ma daynayno markay taagan tahay xan iyo war la sheegayo. Maxaa bannaan marka? Ilan qof inaan qof maqan waan ka hadli karaa sooma, maxaa bannaan? Culimmadu waxay yidhahdeen dhowr xaaladood xantu way bannaantay. Albaabka marka la xiray inaan nafisaan u baahna marka qaarkii inaan hadlo oo aan qofka wax ku tuuro. Goormaa la ii baneeyey? Kow, waxaa la ii baneeyey marka qof aan ka sheeganayo, aan le hebel wuu i dulmiyey, waxaas igu sameeyey. Marka waxaan hor taaganahay maxkamad. Ma aha qofka aad u sheeganayso qof wax kuu qaban karin maaha. Waa inuu noqdo qaaligii, waa inuu noqdo dadkii garta u fadhiyey oo noocu gogasha soo fadhiistay, waa inuu noqdaan weliga aad u dacwoon lahayd, waa inuu noqdo qof wax ka qaban kara. Maaha qof kasta inaad meel ugu sheegtid, maaha qof wax ka qaban kara iyo adoo raba in wax laga qabto. Tadallumka marka waa bannaanya noocan ma markaa ninka xaakimka u tago ama booliiska tago aan idhahda hebel iyo hebel, hebel waxaasuu iga sameeyey, waxaasuu sameeyey, xooluu iga xaday, lacag buu iga dhacay, business baan ku dartay, intaa ima siinin, hadal xun buu igu jawaabay, hebla saabaa i tiri, hebla saa buu yiri, hebel saa buu yiri, isagoo maqan waa laga sheegi karaa. Leesh? Maxaa yeele xaq bini aadam ma soo laaban karo ilaa in habkaa qofka uu u faylgareeya mooyaan. Idan macnaha way bannaanta. Number 2, haddii munkar baan zuulinaynaa, xumi baa dhacday, si qofka kan loo celiyo, idan waa inaan ku imaado, war hebel ma og tahay maalmahan haa noocan ma hebel waxaan ku arkay meelihii xumaa baan ku arkay. Hebla soomaa gabadhii jilbaabka weyneyd oo alkhayrka ahayd masaajidka hor boodi jirtay, shalay iyadoo jiinis nab ku ah oo suuqa maraysa oo bahashiina gacanta ku wadata dhaladii weyneyd oo dhacdhacaysaan aragnay, war meesha inaan kaga aamusna maana berri aan u gurmanoon la soo hadalno. Hadalkaa aad meesha ka sheegaysid macnaheedu ma walaashaa waad u danaynaysaa oo xan maaha, way bannaan tahay. Marka hebel sooma ma tukado isagoo masjid gelaya lama arkin, heblo soo ma ahaa Ilaahay subxaana wa tacala iyada marada uu isku dhibay. Idan fi hadihi alxaala waan iman karaa, waan hadli karaa. Ilan ujeeddada waa maxay? Ujeeddada waxay tahay munkar jira inaan zuuliyo. Idan xantaa waa lii baneeyey. Saddex, muftiyad u timid Sheekh baad wax weydiinaysaa, waxaad tiri masalaad weydiinaysaa, masalaad weydiinaysa, waxaad ku khasban tahay masalan masalada adigii odagaaga idinka dhexaysaa, haddii gabar muslimada ay dacwoonayso amaba haddii nin muslim uu dacwoonayo isaga haweenaydiisa ka dhexaysaa, inuu marka yidhahdo waxaa iyo waxaa masalada waa sidaa, waxaa iyo waxaa buu sameeyey, xukunku muxuu noqonaya? Ha furiinka markuu sameynaya habkaa buu sameeyey, ha dalqadda markuu sii daynayay saabaa ahayd noocan maa, laakiin isagu wuu dafirsan, wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay aniga furiin igama dhicin, waxna ma ogeyn, maxaan ka yeelaya? Waad bannaan, way ku bannaantay. Istiftaha masalada sidaas oo kale way bannaan tahay. Maxaa yeelay fi hadi alxaala qof baad ka hadlaysaa, ogow lagu dhihi qofku dhahaya marka mala maxaad hebel wax ugaga sheegtay maaha. Arrinka kale wuxuu yahay qof markii shartiisa dadka loogaga digayo, aad leedahay war hebel business yaa lagu darsanay, hadda ka hor lacago badan buu dardaray, inta uu $10,000 ka qabo lama xisaabi karo, iska ilaaliya. Heblo soo ma ahaa, duruucdan ay galayso kulli waa musayif China laga keena, ma soconayaan, naga ilaaliya. Hebel soo ma ahaa, ninka waa tuug, yani noocan maa qofka waa looga digi karaa. Haddii wax uu dhaco waad u sheegaysa, waxaa leedahay ninka kan faraha ka bixi, bimacnaa maxaa yeelay ama heblaha la iska ilaaliya. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa hebel soo marka dayn la siiyo ma soo celiyo, taxdiir wey. Ama qofkan bidcu wada, war muxaadaradiisa iska ilaaliya, waa nin shiica ah, war markuu wax sheegay sooma ummaddu wax u hoosgeliyaa, war diinta Ilaahay buu ku tuntaa, hebel soo maaha riba cuna wey, hebel soo maaha. Waa inaad qofka waa looga digi karaa fi hadi alxaala. Idan la dhihi maayo marka maxaa xan loo sheegay, xan maaha. Waxaa lamid a la tashi. La tashiga wuxuu noqon karaa guur baad u socotaa, qofka wax guursanaya ninkii baa laga yaaba inuu isagu bilaabayo wax raadsanayo, ama gabadhii lasoo raadsaday. Xaq waxay u leeyihiin labadaba inay information raadiyaan. Informationka waa maxay? In aad tidhaahdo war ninka kan aniga isoo raadsaday, maadaama hadalka muxaadarada gabdha ay u dhacayso, inaad tidhahdo ninka kan information ha laga siiyo. Bal waxaa kuu bannaan inaad inti qof aad weydiin karta aad weydiisid, xitaa dadka is haystaan si xumidiisa aad ogaatid way wanaagsan tahay. Maxaa yeele qofka cadowga wax badan buu sheegaya. Idan markaad ii timaado waxaa laga yaaba 100% inaan ku siiyo. Hebel baad u tegaysaa 100%, hebel baad u tegaysaa 100%, heblaad u tegaysaa 100%, waad ururinaysaa, waxaa laga yaaba 90% information aad heshid. Kadibna adoo istikhaaraystay baad go'aan marka gaaraysa. Laakiin waa laysoo raadsaday ama waxbaan raadsanayaa anoo ordayaan galayaa, waa la diiday. Bimacnaa waa maxay? Information adoo haya meesha gal, horta qofka kan war ka hay. Maxaa yeele waxa laga yaaba qofna dabci buu ka hadlaya, qofna diin buu ka hadlaya. Waxaa laga yaaba gurigaa markaa geshid waxaadan jeclayn meeshan kaaga yimaado. Ninaan tukan, waa su'aalaha badanaa, waxaa i guursadaa nin ninkayga ma tukado, khamrana wuu cabaa, jaadna wuu cunaa, ma macquul baa? Waa dhif iyo naadir, 1%, 1% wey. Nin markuu guursado waxaa ku dhac waa dhif, waa dhif. Laakiin ninkan markiisa horeu geerashayn jiray, markiisa hore khamrada cabi jiray, markiisa hore matukada ahaa, adaa ku gala. Marka adiga maxaad ku mashquushay? Marka waxaad ku mashquushay darafkii waa la isjeclaaday iyo muuqaalkiisa ay qanciyaad ku mashquushay iyo jeebkiisaa buuxa iyo lacagta saasuu u fariqaya, laakiin kumaadan mashquulin diinkiisa, kuma mashquulin. Waa meeshan diintu ay leedahay. Marka dadku markay guursanayaan, ninka ragga muxuu eegaa? Muuqaalkeeda iyo nasabkeeda iyo maalkeeda. Intaha ku mashquulina, fadfir bidaati diini taribat yadak, war diinkaa ku mashquul. Idan qofka waxa ugu horreed baaraysid waa maxay? Qofka kan ma tukadaa, hebla ma tukataa, waa wax lagu mashquulaya wey. Waxaadna ogaataa bini aadamka si kastoo ay u noqotaba, waxaad ogaanaysid waa first personalityga, waa shakhsiyadda ugu horreysa. Maxaa marka ugu horreysa oo labada ruux ay soo raadsanayaan waa la isu jilaa, laakiin reality waxay imanaysaa, second personality waxay imanayaan marka guriga la tago. Marka guriga la tago, maalin maalin ka dambaysa dabcigii ku dahsoonaa meeshaa zuulaya, mid real ah soo baxay, ilaa labada qofood oo real ay is arkaan. Marka idan huna marka waxay diinta ku banaysa marka inaad dhahday hebel ha lagaga warramo, hebla ha lagaga warramo, waa kuu bannaantay. Laakiin haddaadan adiga diyaar aadan ahay ninka kan markii horeba inaad guursatay aadan rabin, ama nin haddaadan gabadhan diyaar aadan ahay inaad guursatay, informationkeeda ha ku mashquulin. Maxaad ugu mashquulaysa? Nacam, information baan ururiyey, marka gabadhii baan information ka ururiyey, ama ninkii baad information gabadhu ay ka ururisay. Informationka waxaa ii soo maxay information negative aniga dhankayga oo aan aqbali karin oo xagga diinkeeda dhaliisha, waa inaan ilaaliyo. Marka waxaan noqday maxay? Marka kan la ima ogolay inaan gudbiyo ilaa haddii nin kale intuu u yimaado yidhaahdo war hebland ku socday, ama gabadhii ninka gabar kale intay u timaado tirahdo ninkaasa isoo doontay, inay tiraahdo beri aan guurkiisa ku fakarayay ama beri aan guurkeeda ka fakarayay baa waxaa la ii sheegay arrin sidaas oo kale, dhaliisha inay zuushay in kale ma aqaano, Inay xijaabatay, inay salaadii bilowday, inuu markaa masaajidka taga ma ogi, laakiin intaasaan ku ogaa, ha ku gaabsado qofka. Idan marka informationadan iska socda oo aad moodid NRK iyo akhbaartiisa aad moodid oo kale istaagga aanan lahayn, oo qofka 24-ka sac adoon diyaar aadan ahayn wax ka sheegays, ku dhufo, kan kale ku tuur, oo kan ku tuur. Ujeeddada taama, ujeeddada waxay tahay waxaan rabaa kelmaddan ururinaya inaan wax ku dul dhisaan rabaa, waan ka dangaaray sooma diyaar oomay, waan joojinaya. Macnaha waa macnaha marka diintu ay tilmaantay. Waxaa kale oo culummadu ay tilmaameen in waxyaabaha haddana haddii la arko qof macaasida isaga ma qarsado, meelahaasuu la fadhiyaa, khamrada ma qarsado, oo markay iyadu cabaysa ma qarsato, noocan ma ribada ma qarsado, dadka inuu garaac ma qarsado, iyada ma qarsato, cuyuubtii banaanku la soo taagan yahay qofkii. Idan fi hadihi alxaala dadka waa loo sheegaya hebel waa sidan, maxaa isagaaba mujaahir bilmacsiya. Xaaladda kale la ogol yahay noocan ma qiibada waxaa ka mid a qofka marka la garan waayo, laakiin laga yaabo inuu in yar leeyahay, hebelkii jiiska ahaa, hebelkii noocan ma ishiisu weershaha ahayd, hebladii noocan ma farta qalloocnayd. Adigu markaa kaama aha marka inaad qofka kan xumi ka sheegaysa, laakiin intaa waxaad u sheegaysaa ninkan inaad kusoo xusuusid. Waana badanaa laqab badanaana Soomaalidu waa aragteen dabci waxaan leenahay qofka meeshiisa fiican ma sheegna eh, waxaan sheegnaa intaan ka ambaarnaa. Qofka meesha uu noocan maa jirkiisa aanu jeclayn in la sheego uunbaa la taabtaa, wax kale lama sheego, meel kale lagama hadlo. Laakiin jawaanibta kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qurxiyey muhiim uma aha. Waa aragtay magacyada haddii hadda la tiriyo muhiim ma lama qiyaasi karo. Dumarkana waa loo raaciyaa, raggana waa loo raaciya. Xaliimadii sidaan ahayd, shukradii sidaan ahayd, mucallimkii sidaan ahaa, caligii sidaan ahaa, waa inuu kelmad ay la socoto. Idan fa fi hadihi alxaala haddii tacriif ay tahay markaa keliya lagu ogaanayo, laakiin aanay u ahayn magac. Maxaa aayaddu waxayd walaa tanaabazuu, Allah subxaana wa tacala le alqaab xunxun ha isugu yeerina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, magac xun baa xumaaday, war iska ilaaliye. Marka ayaddu leedahay macnaha. Idan huna walidalika talada xitaa marka laga hadlay, weli baabkii baan ku jirnaa. Haddii dadka arag nebiga sal alla alay wasalam, Faatima binti Qays nebigay u timid, way kala tashatay, waxay tihi yaa rasuul Allah, waxaa isoo doona laba nin, Abuljaham iyo Mucaawiya ayaa guur iga soo raadsaday. Marka rasuul Allah waxaan u baahanay talan u baahanay inaan kula tashado labada nin, mid walba uu isoo raadsaday, kaan yeelaa oo aan guurkiisa aqbalaa? Nebiga marka ma dhihin aniga dad ma xaman kara ma dhihin. Wuxuu yidhi fa amaa Mucaawiya fasacluukun laa maala lah. Mucaawiya sooma waa jabtaraq, kumi kama dhaco, shilin ma haysto, waa shiid, waxba ma haysto, haddaad ku raacaysa aday ku jirtaa. Wa ama Abuljahm soo maaha falaa yadacu alcasa can caatiqi, dumarka aad buu u garaacaa, gawdu kaa surayaa haddii qalad aad ka geysid, marka aday ku jirtaa kala dooro. Nin shiid ah waxba aanan haysan laakiin nabad baa meesha taal. Midka kan waxaa laga yaaba bahasha kugu fariqa, laakiin khalad yar markaa geshay sanka ku jebinaya. Marka adiga kala dooro. Marka nebiga sal lla alay slam ninka kan wuxuu sheegay fadaraabu linnisa wuxuu ku sheegay. Idan markaasaa lagaga baahan in lagu yidhaahdo oo noocan ma ninkan sooma haddaad raacid waxaasaad kala kulmaysaa, heble markaad raacid waxaasaad kala kulmaysaa, adiga marka doorashada aad yeelatid. Idan waxaasoo dhan xan maaha, waa shay diinta ka mid oo marka loo baahanya. Idan nebiga sal alla alay wasalam axaadiis fara badan buu haddana tilmaamay. Walidaalika waxaan markaan ka hadlayna oo kale inay haweeneyda ay noocan maa wixii dhiba ay sheegan karto. Xadiidkii Caaisha waxay tiri Hinda oo uu qabay Abu Sufyaan baa nebiga intay u timi waxay tiri yaa rasuul Allah, Abu Sufyaan waa gacan adag yahay, aniga iyo owlaadda wax nagu filan nama siiyo, waa noo qabtaa, ilaa waxaan qaata mooyaane isagoon ogeyn baan jeebkiisa kala baxa, lakin waxba nama siiyo, maxaan ka yeelna, biilkuu nagu ciriiriyey. Marka nebiga sal ly slam ma dhihin xamanin, ma dhihin, laakiin masaladuu cilaajiyey. Muxuu yidhi khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, adiga in kugu filan iyo owlaadda ka qaada bilmacruuf, bimacnaa xataa hala tashanin, maxaa yeele adaa xaq u leh, gaajuu kugu dilayaa, qaado jeebkiisa haddaad ku aragtid qaado. Maa yakfiiki baa la yidhi, macnaheeda maaha inaan kaarar ka dhan soo wareejista, macnaheeda maaha inaan kaamka dhan aan soo xawisha maaha, laakiin biilka maalinka igu filan ninkan igu ciriirinayo waa inaan qaato wey. Gabadha muslimada waa inay sidaa tiraahdo, waa macnaha marka la tilmaamayo. Waxaa kaloo marka carabka waxa ugu weyn oo lagu naarmutaysto waa namiimadii, waan soo gabagabayn doonaa, oo hadalka isku dirdiraha ah. Ilahay markuu ka hadlay wuxuu yidhi hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr, waa mid duris badan, diradirahana la socda, khayrkana hor istaagsan oo aan aqbalin weeye. Walidaalika aayaddaas waxaa fasiraya xadiidkii ahaa, ama xadiidkan haddaan ku darnaan ula jeeda Xudayfa, laa yadkhulu ljannata namaam, namaam qof Dadka isku dirdira janno ma galo. Riwaayad kale waxay laa yadkhulu jannata qataat. Namuhu ama bimacnaa namiimadu waa war inaan soo gudbiyo adiga kuu keeno, laakiin shar aan ula jeedo. War ka soo qaada aan kuu keenay, ama heblan war ka soo qaada aan kuu keenay, lakin ujeedada waa shar. Laakiin haddaan hebel war khayr qaba ka soo qaado, aan ku yidhahdo heble way ku ammaanaysay ama khayrkaa baa lagaa sheegay, kaamaha namiima. Namaamadu waa marka shar aan kuu keeno wey, anoo wata taraq iyo benziin wato raba inaan guri gubo. Nabiga sal ly slam wuxuuna ku tilmaamay haddana xadiid, wuxuu tilmaamay inuu soo maray qabri buu soo maro laba ruux la cadaabayo. Wuxuu labadan qabri waa la cadaabaya, laakiin run ahaantii waxay weynaystaana laguma cadaabi jirin, macnaa dembi saa u weyn ma laga fogaan karaa. Marka riwaayad tafsiir tafasiir la qabto, midkood soo maaha kaadida iskama ilaalin jirin, kan kalena soo maaha isku diradaruhu la socon jiray. Bimacnaa 24-ka saa war oo dadka uu ku kala geynayo buu waday, cadaabu qabri buu ku mutaystay. Lamaba gaarin ogow tii naar iyo lama gaarin inta qabriga lagu jiro qofka Ilahi subxana wa tacala ku cadaabay. Waa xadiid markaa meeshiisa leh. Idan nabiga markii la weydiiyey ama uu yidhi alaa unabi'ukum malcada, cadama taqaanaan buu yidhi. Markaasuu yidhi annamiima alqaalatu bayna annaas, hadalla laisla dhex maro. Dadkii horena waxay yidhahdeen qofka adiga war kuu keena adna uu kaa qaadayo, ila ninka kan waa professional, waa shaqo kale ma laha. War markuu kuu keeno ha ku farxin, ha isdhihin ninka kula shaqayna, adna uu kaa gudbinayo. Arag dib dambe u dabagal, adaa ogaan doona bacda burha min azaman in alla inta war kuu soo warin jirto o dhan adna way kaa gudbiyeen. Maxaa ninka kan waa shaqadiisa wey, ma istaajin karo. Marka adiga laguu keeno joogs iga istaag dheh si uusan adiga kaaga gudbin, cala aqal kan kale waa kasoo gudbay. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa nasal Allah jala wacala in Ilaahi subxaana wa tacaala uu carabkeena ilaaliyo, jannadaana uu nagu arsuqo. Wanas'al Allah jala wacala inta meesha isugu timid inuu Ilahay khayr uu siiyo, qof walba meel bay kaga taagan tahay Ilahay subxaana wa tacaala faraj ka siiyo. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wabillahi towfiiq.